Fadlan subscribe noo saar si aan u soo gudbino muuqaallo waxtar u leh bulshada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhawow barnaamijkeenii Ogow Waxtarka Caafimaadkaaga. Maanta barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa faa'iidada ay leedahay qudaarta cagaaran ama green vegetables-ka waxa la yidhaahdo. Maanta waxaan idiin sheegayaa shan qaabood oo waxtar ugu leedahay caafimaadkaaga qudaarta cagaaran. Dhammaan noolayaasha bini'aadanka iyo xitaa xayawaankaba, qudaarta cagaaran waxay u leedahay faa'iido weyn. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay qudaarta cagaaran: marka koowaad, waxay kordhisaa dhiigga cas. Marka labaad, waxay u fiican tahay carruurta yaryar iyo dadka waaweynba iyo xitaa dumarka. Marka labaad, qudaarta cagaaran waxay dhistaa qofka physically ahaan iyo IQ ahaan, dhinaca maskaxiyan. Qudaarta cagaaran waxay u fiican tahay dhinaca caafimaadka. Waxaa jira qaybo ka mid ah qudaarta cagaaran oo aan laga isticmaalin waddankeena. Qudaarta cagaaran qaybo ka mid ah waxaa laga sameeyaa daawooyinka cudurrada qaar ka mid ah ama kaniiniyaasha la isticmaalo. Waxaa jira qayb ka mid ah qudaarta cagaaran oo dhammaan ay ku idil yihiin fitamiinaadka. Qudaarta cagaaran badankeeda wuu ku yaryahay dufanka iyo macaanka, sidaa darteed waxay kow ugu noqotay caafimaadka isticmaalka. Waxaa jira qaybo ka mid ah qudaarta cagaaran oo laga helo waddankeena, taasoo ay dadku aysan u lahayn wax aqoona, oona lagu daaweyn karo dhammaan xanuunada qaarkood.